Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii Tusaalaha Nolosha oo kala soconay Somali Cable, maanta waxaan kaga hadlaynaa qiimaha hogaani uu ugu fadhiyo ummadda. Hoggaan muxuu qiimo leeyahay? Run ahaan, bini aadamku sidiisa ruuxna keligii ma noolaan karo, dhammaantii marka wuu isu wada baahan yahay. Saas daraaddeed buu ama beer ha isugu yimaado, ama xoolaha isugu yimaado, ama magaalaha isugu yimaado, meel kasta uu isugu yimaado marka wuu isu wada baahan yahay. Markuu marka isu yimaado isagoo badan ayaa ruux walba haddana maslaxad dan gaarahoo yar buu sii leeyahay. Markii danahaasa mararka qaarkood iska hor imaanaya, oo waxaa dhici kartaa ruux siduu u arko maslaxada inuu ruux kale u arko dhinaca kale uga arko, saasaa la isugu dhacaa. Marka dowladuhu saasay isu laynayaan, dadku saasay isu layn, saasaa la isu khilaafsan yahay. Saa daraaddeed baa hoggaanka waxaa Ilaahay uu ka dhigay lagama maarmaan, daruuro lagama maarmaan ah ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Hoggaan marka siyaalo badan buu ku soo baxaa. Shucuubtuna mararka qaarkood si caatifo leh ayay ku raacaan, mararka qaarkoodna si caqliga ayay ku raacaan. Yani waxaad dareemaysaa marka shacabka Jarmalka oo kale, markii Naasiyadu ay soo baxaysay, sida xoogga lehe loo taageeray, sida dadka oo dhan ay xamaas hal mar ugu raaceen. Laakiin ugu dambaysta caatifadaa xoogga badan oon cilmi markaa ku dhisnayn ayaa Jarmal burburisay, oo muddo dheer run ahaan ay la rafaadsanayeen mashaakilkii qabsaday dadka. Marka shucuubtu way kala duwan tahay. Marka maadaama marka hoggaan markasta loo baahan yahay, hoggaankaa isagaa marka nooca uu yahay bay shucuubtu ku kala duwan tahay, qaabka uu yahay ayaa aada iyo aada loogu kala duwan yahay. Hoggaanku marka wuxuu yahay lagama maarmaan. Haddii hoggaan la waayana waxay noqonaysaa fawdo, in layswada cuno oo kalba kii xoog badan uu inta kala cuno, sidaas ayay kusoo dhammaanaysaa. Haddaan bulshadeenna u nimaadno markaa ama diinkeenna aan u nimaadno, siduu u tasawiray waxaa weeye hoggaan iimaan ku dhisan oo dadka badankiisu iimaankaasi u ilaaliyo. Intii iimaankaasi u ilaalin waayana hoggaanku inuu ilaaliyo ayaa laga rabaayo, dowladdaasi ay xad u yeesho. Marka labadaa marka intaa laysku daro ayay ummaddu waxay helaysaa degani iyo raaxo iyo wanaag. Saa daraaddeed Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu wuxuu yidhi, kitaabka Ilaahay ee dadku aqrinayaan in baa rumaysan, kulli laguma wada socon kara. Yani dad waxaa jira muslina oo haddana khilaafaya. Saa daraaddeed baa wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Waxyaala uusan Qur-aanku daaweynayn buu wuxuu yihi xaakimku daaweynaya. Maxaa jira, ruuxii ku socon waaya kitaabka waxaa la rabaa in xad loo yeelo. Qawaaniinta caalamkuna waa sidaasoo dadna sidooda isaga toosan yihiin, dadna waxaa ilaalinaya qawaaniintaas iyo biliiskaas iyo dowladda iyo maxkamuu ka cabsanayaa, saasuu marka ku toosan yahay bini aadamku. Marka labadaasoo laysku daray ayay ummaddu run ahaan ku dhisan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan buu ku soo koobay oo laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Yani waxaa waye Ilahay wuxuu soo dejiyey kitaab wax walba isagoo caddaynaya ayaa la soo dejiyey. Kitaabka isagaa marka waxaa weeye cadaaladii buu sheegi, wax walbuu sheegi, in bay ku filan tahay intaasi oo aan u baahnayn xoog in wax lagu marsiiyo. Laakiin wixii intaa ku socon waaya Ilaahay wuxuu u soo dejiyey marka wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Waxaa loo leeyahay waa hubkii, waa saasoo kale, waa dhinac walba, iyadoo laleeyahay marka miisaankii iyo xooggii baa laysku xidhay. Marka sidaasaa marka dowladnimada iyo ummaddu ay ku dhisan tahay. Haddaan u nimaadno ahamiyada ay leedahay qiyaadadu, saxaabadu dabcan 23 sano iyo nabigooda la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed bay la noolaayeen 23 sano. Wax walba waxy baa soo degi jiray, isagaa qaa'id ahaa, militariga isagaa hogaamin jiray, isagaa masaakiinta iyo agoonta u gargaari jiray. Wax walba dhinac walba nabigoodii bay ku daba safnaayeen. Sidii loo joogay calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigii dhintay. Marka daban musiibo ku dhici lahayd dad oo ka weyn marka ma jirto. Daban qaar ka mida waxaa weeye dhabarka ayay beeleen oo way kici waayeen. Qaar ka mida waa hadli waayeen oo hadalkii baa ka tegey.
Qaar ka mida seef bay qaateenoo nabigii ma dhimanina wuu soo noqon bay dheheen, sidii Sayidina Cumar oo kale ka dhacday. Qaar ka midna way dhinteen oo ugu yaraan hal nin inuu dhintay sadmada qalbiga waa la hubaa. Macnaheedu waxaa weeye jug weyn markay ahayd. Ilaa marka Abubakar intuu yimid uu wejiga fiiday nabiga, uu wejiga ka dhunkaday, uu yidhi: "Tibta xayan umat yaa rasuul Allahi." Wuxuu yidhi intuu khudbeeyeybu marka dadki u sheegay, uu yidhi: "Maya, nabiga waa tegey, waxaad yeelaysaan u kaadiya." Ilaa Sayidina dadkii kulli ay markaa miirsadeen oo Sayidina Cumar ba ha ugu adkaado ay miirsadeen, oo kolkuu ku aqriyay: "Wama Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata oo qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajzi Allahu shaakiriin." Sayidina Cumar wuxuu yihi: "Hadda inay igu soo degtay baan u qaatay," buu dhahay. Sidaasaa marka saxaabadii ahmiyada qiyaadadu ay leedahay. Nabigii ma la xabaalay mise lama xabaalin? Maya, lama xabaalin. Ilaa waxaa la yidhi hoggaan la doorto yaan la xabaalin. Maxaa jira? Dadku marka waxay isku khilaafi lahaayeen sidii loo xabaali lahaa iyo sidii aalubeedka loo sabirsiin lahaa iyo qaabkay noqon lahayd iyo waxaasoo dhan waa la isku khilaafi lahaa. Saa daraaddeed baa nabiga 3 maalmood ayuu yaalay. Ilaahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo siday saxaabada u jeclaayeen, waxaa lagu dhiiran waayey ilaa hoggaan la sameeyo in nabiga la xabaalo, waa lagu dhiiran waayey calayhi salaatu wasalaam. Waxay cabiraysaa marka fahmiga dadkaasi ay u qabeen waa fahmi saxa. Adduunka dhanna waa saasoo waxaan la ogolayn meel uu dowle ka jirtay hal mar inay meel cidlaa ku soo dhacdo, lama ogola. Jugtaas marka saxaabada sidaas ayay kaga soo baxeen. 3 maalmood kadib oo la doortay Abubakar, 3 maalmood kadib oo saxaabada oo dhan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay arkeen oy macasalaameeyeen ayaa la xabaalay. Marka hoggaan ahmiyadiisu wa kaas. Maxaa jira? Nabi Maxamed waxaa loo duugi waayey hoggaan in la helaa muhiim ahayd marxalada isagaa. Saa daraaddeed marka loo yimaado run ahaan, marka loo yimaado dhinacaas, waxay cabiraysaa fahmiga saxaabaduna sida uu tamaam u ahaa ayay cabiraysaayo. Dan musiibo ka weyn oo dad ku dhici lahayd ma jirto. Yani dabcan ma la tasawuri kara saxaabada jugta gaadha intay la ekayd, wax la malayn karo run ahaan ma aha. Marka loo yimaado run ahaan qeybta ay tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu meesha ka baxay oo ahmiyada qiyaadadu ay leedahay 3 maalmood daraaddii loo taagnaa, waxaa weeye si xoog badan ayaa ay saxaabadu u fahamsanaayeen diinkani wuxuu yahay. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankiibuu u aqriyey, axaadiistii baa sheegtay, yaani dadka in la helo xaakim oo dadku madax leeyihiin waa daruuri waaye, lagama maarmaan waaye. In la ixtiraamo marka madaxdana waa muhiim waaye, madaxduna inay dadka ixtiraamto waa muhiim. Maxaa jira? Madax la-aan ummaddu ma noolaan karto. Xataa hadday madaxdu xun tahay, waxaa la rabaa in la totoosiyo oo la hagaajiyo oon lala diranin baa la rabaa. Saa daraaddeed kolkuu Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum", yani waxaa weeye hogaanka ka dambeeya waaye, hogaanka ha laga dambeeyo waaye. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Nabi Maxamed markuu dhintayna disoorkii iyo qur-aankii ayaa jira. Macna daalika hoggaan ha laga dambeeyo waxaa loo leeyahay. Xataa hogaanku mararka qaar hadduu khaldamo, waxaa la rabaa inaan markaaba tawra lagu kicinin oo la ogaado inuu hoggaan jiro inay tahay muhiim. Marka loo yimaado axaadiista qaarkeed oo saxiixa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu mamnuucay hoggaan in la xaqiro. "Man ahaana sultaana ahaanahu Allah," buuri. Maxaa jira? Waxaa la diidayaa nin ummaddii oo dhan, ruux ummaddii isagoo hogaaminaya ama meel muhiima hayo oo dowladda ka mid a ama sharikaad ka mid a oo u soo jeeda hawshan, in si qalada loola dhaqmo ayuu diidayaa. Taasi waxay cabiraysaa miyar isku duubnida ummadda, hoggaan inuu jiro iyo shacab isku toosan ayay cabiraysaa. Laakiin hoggaankaasna waxaa la rabaa inuu isna ku toosan yahay hawshii lagu heshiiyey, uusan xaggiyo xagga u leleexanin oo mustaqiim isaguna yahayoo hawshaa uu ku toosan yahay. Leanna hadduusan jirin manhaj ummadda iyo madaxdu heshiis ku yihiin, madax runa ma noqonayo isagu.
Ummadduna ma ixtiraami karto, leanna wixii lagu ixtiraami lahaaba lama yaqaano. Hadda dabcan mar kasta oo inagu hadda aan ka hadlayno dowladaheenna 70 sano ku soo jiray, ruuxun baa la iska haystaa, macnaa leedaha ma laha. Maxaa jira? Lama dhahayo qaanuunka meeshuu khilaafay, qaanuunkan maba la yaqaano, distoorka ma naqaano, wax aan ku soconna maba jiraba, yani wixii baa waa la fahmi leeyahay. Saa daraaddeed si dhib yar ayuu madaxduna ay jidka uga leexan kartaa, si dhib yar bay dadka kalena ay buuq u samayn karaan. Saa daraaddeed markii Nabi Abubakar radia Allahu canhu maalin gabadh saxaabiyada ayuu usoo galay, ama gabadh muslim usoo galay. Markaasay waxay tiri, way warsatay oo yaa tahay? Muhaajir baan ahay. Yaa tahay? Waxaan ahay muhaajir. Ugu dambaystii Abubakar baan ahay buuri. Markaasaa waxay tiri, khayrkan Nabi Maxamed nooga tegey ee noo keenteen imisuu noo sii joogayaa, bay tiri. Marka yani hoggaan baa laga hadlayaa macnihiisa, moogtahay. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu inoo sii joogayaa buu yidhi, mastaqaamat bihi a'immatukum buu yidhi, madaxdiinu intay toosan tahay buu inoo sii joogayaa buu dhahay khayrkaas. Macnaheedu haddii madaxdu ay toosnaan weydo khayr ma jiraayo, haddii madax la waayana khayr ma jiraayo. Saa daraaddeed madax toosan, gabadhii waxay tidhi, oo aimada maxaa laga wadaayo? Wuxuu yidhi, soo reerkiinu dad duqeeyahoo laga dambeeya ma lahayn? Haabay tidhi. Waa sidaasoo kale buu yidhi. Saa daraaddeed yaynaan la yaabin ummaddan isdilaysa. Maxaa jira? Waxaan la barin waxay ku kala dambaysana aada looma barin, dowladdu waxay ku khaldan tahayna dadku ma yaqaanaan. Saa daraaddeed in la ilaaliyo madax, laakiin waxa heshiis lagu yahayna aan isla wada fahamsannahay ayaa ugu muhiimsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.